Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan ka wada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo walaac ka muujinaya saddex daraf oo muhiim u ah hogaamintiisa, taasoo ku sheegay inay ka hiiliyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada la saftay dowladda dhexe Soomaaliya. Ayuu Dani ku sheegay in lacag lagu siinayo duminta Puntland, sida uu sheegay isaga. Ma waxaa jira shir lagu wado in Siciidan uu ku dhawaaqo oo ka dhacaya Garowe? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, ciidankii Puntland ayaa heegan la geliyey, waxaana soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya dhankeeda u diyaar garowday difaac ku saabsan ciidanka ee halkaasay ka qoratay inaan duulaan lagu soo qaadin guud ahaanba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana shir deg dega ayuu la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo fulinaya amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda. Warar kaloo ku soo kordhay sababta dowladda Yemen ay u xirtay wakiilkeedii Somaliland oo lagu sheegay in lagu xiray magaalada Sanca iyo xafiis halkaasi uu ku lahaa oo albaabada la isugu laabay. Warar kaloo ku soo kordhay ayaan faahfaahinaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan, waa 22-ka bisha Juun, Isniin, 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogo hoose sheegayaan inuu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado magaalada Garowe ee caasimadda ee Puntland, isagoo Dani walaac ka muujinaya isimada dhaqanka maamulkaas oo uu ku sheegay inay ka hiiliyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland, oo uu ku sheego in lacaga ay ku qaataan in xukunka laga tuuro isaga iyo ciidamo uu sheegay inay daacad u yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la sheegay inay bilowda dadaalo la xiriira isdabajoog fariimo ah in loo diro dhinacyo kala duwan si xal loogu helo xaaladda cakiran iyo ammaanka gudaha maamulkaasi, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in qaar ka mid isimada ee Puntland ku sugan Garowe Siciidana u soo jeediyeen haddii uu isku dayo inuu xilka qaadis ku sameeyo Jenaraal Jimcaale, hubkaas iyo ciidankaas in dib loogu celi doono dadkay ka soo jeedaan, iyadoo wararka qaar xaqiijinayaan in madaxweyne Deni uu ka fakarayo inuu xilka ka qaado Jimcaale, taliyaha ciidanka Danabta ee Puntland, una magacaabo wiil la sheegay in uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole. Xogaha la helayo iyo ilo kala duwan ayaa noo xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu la hadlay aba xiriiro kala duwan la sameeyey qaar ka mid isimada dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, loona gudbiyey madaxtooyada Garowe, iyadoo madaxweynaha uu si toosa ugu sheegay in xubnahaasi ay caqabad ku ahaayeen. Waxaana la sheegay inuu hadda ka dalbaday in wadahadal deg dega laysugu yimaado si looga heshiiyo duulaan uu ku sheegay in looga soo qaaday ee markaasi Muqdisho ee Garow iyo Puntland. Madaxweyneha ayaa xubnaha uu la hadlay qaar ka mid wuxuu u sheegay inay muhiim tahay shirka uu ku dhawaaqay inay ka soo qayb galaan, laakiin waxay ku adkaysteen in mas-uuliyiinta guud ahaan looga baahan yahay badbaadinta Puntland, isagoo ku booriyey inay door ka qaataan dejinta xaaladaha taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha iyo ganacsatada qaar uu ka codsaday inay kaalin ka qaataan isku soo dhawaashiyaha dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya madaxtooyada Garowe iyo siyaasiyiinta mucaarad, iyo sidoo kale isimo uu ku sheegay in mushaar looga qoray wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Xogta aan helayna waxay sidoo kale tibaaxaysaa in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la hubiyo in Puntland gudaheeda aysan ka dhicin isku dhac hubaysan, siday sheegeen. Arrintaas ayaana noqotay, sida la sheegay, mid culays ku noqotay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaalada socda ayaa diiradda lagu saaraya xoojinta hadalka isku soo dhawaanshiyaha dhinacyada kale aragtida duwan, in laga fogaado tallaabo kastoo dhaawacaysa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxaa jira rajo uu ku sheegay Dani inuu ka qabo ee haddii wadahadalladaasi sida uu doonayo loola qaato inay muhiim tahay in si dhaba loo wajaho, sida uu sheegay, dhammaan isbedelada ku saabsan hogaaminta maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa la kulmay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland, isagoo u sheegay marxaladda imika lagu jiro iyo sidoo kale in la qori doono 100 ruux oo dhallinyaro ah si ay ugu biiraan markaasi hay'adaha dowladda. Dhanka kale aynu eegno, loolan ku saabsan ciidamada ayaa ka socda gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal, kadib amarkii ka soo baxay xukuumadda Dan shirka Khamiisii lasoo dhaafay ku saabsanaa inaan laysku gudbin guud ahaanba. Waxay sii soo taraya walaaca laga qabo xiisadda siyaasadda iyo midda amniga ee maalmahan ka dhexaloosan dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo labada dhinac ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada maamulka. Wararkay helaysa warbaahinteena Suldaanka TV ee gobolka ayaa sheegaya in maamulka Dani amar uu ku bixiyey in si dhow loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada federaalka ee u kala gudbaya magaalooyinka muhiimka ah Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid la xiriirta arrimo amni, ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale inuusan fulin amarka dowladda dhexe Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeynaya inay faragelin ku hayaan arrimaha ammaanka, amniga gudaha ee maamulkaas. Waxay sheegeen in tallaabooyinkan ay qaadayaan inay yihiin kuwo looga hortegayo wax kastoy u arkaan khatar cadiim ah iyo mid siyaasadeed oo ka dhalan karta guud ahaan isdhexgalka ciidanka federaalka iyo kan maamulka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda si rasmi uga hadal eedeymaha uga yimid Puntland, mana jirto warcad oo ka soo baxay arrimahan la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada la sheegay inay salka ku hayaan khilaafka Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkan wuxuu ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay horey u sheegtay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar hogaami doono qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale ugu baaqaya labada dhinac inay mudnaanta siiyaan wada hadal, isfaham, xal nabadeed. Waxay sidoo kale ku adkeeyeen in khilaafka siyaasadda lagu xalliyo miiska dushiis intii lala aadi lahaa qora caradii. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kulan deg dega la yeeshay saraakiisha amniga ee militariga xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo lagu falaqaynayo warbixinno ku saabsan xaaladda amniga dalka, qorshaha kaalinta ciidanka xoogga dalka, kadib amar ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen, shirkan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta qorshaha istaraatiijiyadeed ee ciidanka xoog, iyadoo xubnaha guddigu ay taliyahan usoo bandhigeen warbixinno iyo talooyin ku saabsan xoojinta awoodda ciidanka xoog, dardargelinta geedi socodka dhismaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Guddigan oo ay ka tirsan yihiin saraakiil sare oo door muhiima ka soo qaatay dib u aas-aaska iyo hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib burburkii Soomaaliya, ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay hirgelinta qorshaha horumarineed ee lagu salaynayo aba lagu tayaynayo ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan awood u leh gudashada waajibaadka qaran, difaaca dalka, ilaalinta madax bannaanida, sugidda amniga guud ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoog ayaana faray guddigan inay sii xoojiyaan shaqooyinka ugu muhiimsan ee loo igmaday, taasoo ku sheegay haddii aysan door ku yeelan isbeddelka dhacay inaysan suurtagal noqon karin in la helo ciidan Soomaaliyeed oo awood. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay kuwo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka ku saabsan galaangalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isku dubaridka ciidamada qalabka sida Iyadoo dhowaan sidoo kale dib la isugu yeeray dhammaan ciidamada fasaxa ku maqan, kuwa howlgabka ah, kuwa la ruqseeyey iyo kuwa dhibicda la saaray iyo kuwa ciidanka ka baxay dhammaan, taasoo lagu sheegay xero walba in laga fayliyey ciidankeed ama saraakiish loo xil saaray inay askarta dib isugu yeeraan. Warar kale ku saabsan arrimaha ciidamada, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka fakarayo inuu sidoo kale isbeddel ku sameeyo hoggaanka guutooyinka qaar ilaalada ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in qaybaha isha lagu ay qayb ka tahay guutada 77 ee ilaalisa madaxtooyada amnigeeda. Xogtu waxay tilmaamaysaa in taliyaha hadda ciidankaasi hogaaminaya, Maslax Maxamed Maxamuud, in xilka laga wareeji doono, iyadoo la qorsheynayo in lagu bedelo sargaal lagu magacaabay Cabdinuur Qadeeye oo hadda ah taliyaha guutada 86aad ee fadhigoodu yahay Ceeldheer. Ile ku dhidhow arrintan ayaa sidoo kale sheegaya in Maslax loo magacaabayo ee dhinaca sirdoonka loo wareejinayo, iyadoo ay suurtagal tahay xitaa in loo magacaabo taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya, inkastoo weli aysan jirin faahfaahin iyo xaqiijin dhab. Isbedeladan lagu magacaabayo ayaa lagu sheegay qorshe dowladda markaasi ay ku doonayso inay ku xoojiso arrinta galaangalka, la falgalka dhacdooyinka isbedelada dhacaya iyo qiimeyn lagu sameynayo dhammaan natiijooyinka laga gaari karo isbedelada muhiimka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka howlgala inta badan gobolada koonfurta ee Soomaaliya, iyadoo markii ugu horeysa ay tahay in Puntland ay ka howlgalaan. Ciidanka ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo loo asteeyey gobollo iyo xarumo cayiman oo dalka, sida qaybta 60aad oo xarunteedu ay tahay magaalada Baydhabo, qaybta 43aad oo xarunteedu ay tahay Kismaayo, qaybta 54aad oo xarunteedu ay tahay Garowe, qaybta 26aad oo xarunteedu ay tahay Hargeysa, qaybta 27aad oo xarunteedu ay tahay Jowhar, qaybta 12aad oo xarunteedu ay tahay Muqdisho, halka qaybta 21aad xarunteedu ay tahay Dhuusamareeb. Qaybahani waxay lafdhabar u yihiin qorshaha lagu dhisayo ciidan qaran oo ka howlgala gobolada dalka. Dhowaan ayaa la filayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmi uga howlgalaan deegaano hor leh oo ay ku jiraan Puntland, Waqooyi Bari, taas oo markaasi loo arko tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo awoodda dowladda, sugidda amniga guud. Marka qaybaha aan soo xusay la eegana, waxaa kaliyoo ka dhiman waa uun qaybta Hargeysa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Xogo culus ayaa ku soo kordhay nin lagu magacaabo Idris Aadan Raage oo la sheegay inuu ahaa wakiilkii Somaliland ee ka howlgalayay dalka Yemen, xabsina la dhigay, welina xabsi ku jira magaalada Sanca. Markii laga afduubay magaalada Sanca, sida la sheegay, Idris qoyskiisuna ay tibaaxeen. Ehelada Idris ayaa ku dhawaaqay inaysan iyagu weli ogeyn, helina faahfaahin ku saabsan halkuu ku sugan yahay, laakiin xogta qaar ayaa sheegaysa inuu ku jira xabsi ku yaala magaalada Sanca ee dalka Yemen. Idris ayaa la sheegay mas-uulkan uu ku jiray xabsi tan iyo 13-kii bisha Juun, iyadoo ilaa iyo hadda aan la helin wax xiriir ah ama xog rasmi oo ku saabsan halka lagu hayo, xaaladiisa caafimaad iyo midiisa amni toona. Qoyska ayaa sidoo kale sheegay in taniya markii la xiray aan loo ogolaan inuu la xiriiro qoyskiis, isla markaana aysan jirin cid si rasmiya ugu sheegtay sababta ka dambaysa xarigiisa. Idris wuxuu ahaa wakiil rasmi oo haysta ruqsad sharci oo markaasi ku gudanayay waajibaadkiisa, taasoo kiiskan siinaysa dhinaca diblomaasiyadeed inuu u baahan yahay hufnaan iyo faahfaahin dheeraada, ayay sheegeen ehelada mas-uulkan. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Yemen ma aysan soo saarin wax wara oo ku saabsan sababta loo xira wakiilkii Somaliland, tallaabooyinka laga qaaday. Taas ayaana sii kordhisay walaaca qoyska iyo dadka la socday xaaladiisa. Qoyska Idris Aadan Raage ayaa ugu baaqay haydaha ay qusayso inay si deg deg ugu sheegaan halkuu ku sugan yahay, xaaladiisa caafimaad, loona ogolaado inuu la xiriiro ehelkiisa, iyagoo ku adkeeyay in arrintan loo maaraynayo Si waafaqsan sharciga iyo mabaadiyada bini aadanimada. Xarigga Idris ayaa ku soo aaday xilli uu sii xoogeysay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, isla markaana Cabdiraxmaan Cire uu safar ku tegay Israa'iil, isagoo magaalada Qudus kula shiray dhammaan hogaamiyaasha Israa'iil kana furay safaarad. Maalinta lixiro 13-ka bisha ahayd iyo safarka Cire ayaan isku soo aaday. Ilaa iyo haddana ma jiro wax faahfaahina oo ka soo baxay dhinaca Yemen iyo dhinaca Hargeysaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila jooga.